Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa dugsiga Macalin Maxamed, Macalin Maxamed Macalin Cali. Insha Allahu tacaala, maam Ingiriiska jirto aa usoo niyeysatay musxafyaalkan kutub la-aan awgeeda markay ka cawaadeen. Insha Allahu tacaala, waa kan maanta ay tahay Sabdi oo usoo xurmeyn insha Allah. Macalimiinta haddaan ku wareejin doonaa, Ilaah hadduu raali u ka noqdo, degmada Xamar Jajab insha Allahu tacaala. Waa kan Macalin Maxamed.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waa mahadsan yihiin inta noo soo niyeysatay kutubada Qur-aanka Kariimka ah, ardayda dugsiga ka barata dugsiga Macalin Maxamed Macalin Cali. Ajar iyo axsanaad Allah ka siiyo. Intii soo baxsatay ajar Allah ka siiyo. Waa loo baahan yahay ardayda in la dhiirigeliyo, kutabada la siiyo, buugaagta la siiyo. Alxamdulilah, Ilaahay ku mahadsan iyo intii oo alxamdulilah soo qaadisay iyo intii oo jeebka soo dhiibtay kulli Ilaahay ajir ka siiyo. Annagana kuwii oo maaragtay u duceeyo Allah naga dhigo insha Allah. Ducadina Allah u aqbalo. Aad iyo aad u mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Waa kan kutabada waa loo qaybinaya hadda ujeedina ayaa u qaybinaya. Waxaan kaloo rabnaa insha Allahu tacaala, waxaan ayaan dhexdaas waxaan codsanay in oo laga bedelo maaragtay jeriga kor oo biyaha soo daynayo, soo daynayo biyaha ayaan maaragtay codsanay in maaragtay wax laga qabto. Welina sida waaye insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa inaad soo jawaabi doontaan oo Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala. Dugsigaas Qur-aanka Kariimka ah wax lagu baranayo waa meelaha ugu fiican wax lagu baxsado masaajidada iyo dugsiyada insha Allahu tacaala. Ardayda meesha wax ku baranayso waa meel oo Ilaahay raali ka yahay oo loo baahan yahay maaragtay in la dayactiro. Marka saa ujeedaa dugsiga, saa ujeedaa dugsiga roobkuu soo daynaa, roob biyaha roobkuu soo daynaa. Markii uu roob yimaado ilmaha waa la fasaxaa. Marka waxaan codsaynaa insha Allahu tacaala in wax laga qabto dayactirka. Waa burbursiyaha dugsiga ujeedaan, dayactir uu rabaa. Marka Ilaahay insha Allah waxaan rajeynaynaa inaad maaragtay aad maaragtay soo jawaabi doontaan codsigeena insha Allahu tacaala. Ajir Allah idin siiyo, ajir Allah idin siiyo insha Allahu tacaala. Markana Abuukarna kutubada noo qeybiyo, khayr Allah siiyo asagana.
Insha Allahu tacaala, intaana waa kan galbeeda la siin doonaa. Dad waxaa jiro iskool dhigtaan miiso gaar, dad waxaa jiro iskool dhigtaan iyaga insha Allahu tacaala. Waa ka Ilaahay khayrka hana waafajiyo. Maamo Ingiriiska jirta usoo niyeystay waalidiinteeda waxaan soo gaarsiinay Macalin Maxamed, dugsiga ku yaala Xamar Jajab insha Allah. Codsigaasuuna baxsanaa saa ujeediin. Ilmahaas yar u haayaa, roog inta uma yaal, sal uma yaal ilmihii insha Allahu tacaala. Ninkii khayrka jecel inaad ka qayb qaadataan insha Allah. Macalinkana waa kuwan insha Allahu tacaala. Macalinka labaadna waa kan insha Allah.
Jazaak Allahu khayr aljazaa. Dugsiga xaaladiis waxaan kan ii sheegay iyo Abuukar insha Allah. Wax kale ku daraa male, waxa la baxsi waxa u khayr badan khayrka in la bixiyo insha Allahu tacaala. Ajir xataa Allah nii siiyo, soo dadaala.
Insha Allahu tacaala. Marka insha Allah waa kuwa kutubaan waa ujeedin, waa siin Ilaahay hanii gaarsiiyo dadka soo niyeystay. Waa kuwa insha Allahu tacaala. Ilmaha waa ka faraxsan, dugsigana ha loo dhisay insha Allahu tacaala. Roobkay ka cawaadeen, Ilaahay duuraal uu ka noqdo codsigooda insha Allahu tacaala. Iyagana ha loo tixgeliyo. Ilmaha dalan uma yaalo, sali uma yaalo, ujeedin dhulkay fadhiyaan saa wada arkaysin insha Allahu tacaala. Khayrkan u degdegna walaalayaal. Adduunka wax loo ordo khayrka wax ka fiican ma laha. Maanta nin walba waxay u dhiibtay insha Allahu tacaala way ka horeysaa. Ilaahay duuraal uu ka noqdo insha Allah. Waa kaa, jazaaka Allahu khayran. Macalinkan waa kana insha Allahu tacaala, ha loo dadaalo isagana.
Insha Allah tacaala.
Macalin Maxamed waa kaa.
Insha Allahu tacaala, khayr Allah idin siiyo. Abubakar warka idin dhameeyey. Waxaan idinka sugaynaa insha Allah dugsiga inaa noo dayactirtaan. Ilaahay maaragtay waxaan ka baryaynaa in idinka wax Allah idiin soo dhiibo, annagana kuwii maaragtay oo anfac Allah naga dhigo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaad naga bedeshaan meeshaan biyaha soo daadinayso, laamiiryaal iyo alwaaxyaal iyo dayactirka dugsiga ayaan insha Allahu tacaala idinkaga fadhinaa. Soo dadaal, khayr Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum.
Insha Allah, jazaaka Allahu khayran. Ilmahan waa ujeediin, waa ka farxiseen, Allah naga farxi inta soo dhiibatay. Inta kalena waxaan jecelnaa insha Allah iyagana inay ka garab qaataan dugsiga. Waa kay faataxda u mara inta soo dhiibatay insha Allah. Wax noo dhisan Allah noo keeno, faataxda noo wada mara insha Allah.
كل الفاتحة مرة.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا لا نزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اشف مرادنا مراد جميع المسلمين المسلمات، اغفر لنبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaantiin waa wixii oo soo sadaqaysteen waa kana maxaa dugsileeda qur-aanka waa nii akhriyaan, ducadna waa nii soo diraayan. Ininka intii jirna Ilaah caafimaadaha siiyo, xagga iyo intaba Ilaah caafimaad Ilaah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Insha Allahu tacaala waa kaa Maama Sacdiya waxay soo dhiibtay kutubaha, waa kaa waa kusoo xirmeen insha Allah. Maama Sacdiya, adina kheyr Allah kaa siiyo dadaalka aad dadaashay. Waa kuwan ilmahana aan ku keena insha Allah musxafka, inta kalena waa kan insha Allah ardayda galableydaan siin doonaa, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo insha Allah.
Waxay dhimanaa la siiyo.
Jazaaka Allahu khayr.